Madagaalina waa Dr. Xasan, waa libiskiisa, waa senator-ka, waa.
Xasan, ani hadda weligay waxay ugu horeysa youth on meel media aan ka hadli meel hadda ay ugu horeysa Dr. Xasan media. Ani social media aan ku jirno, aniga dhalinyarta sin youth on social media magiin aragni Dr. Xasan inta shaqo oo soo qabtay haddaan ka horo inay nin maasuq maasuqo reeba as yahay, wax kasta meeshii loo dhiiga ka soo baxaas yahay un baan ogsooni. Waan aragnaa Facebook iyo wax kulli baan galnaa. Markaan dadka hore oo soo galay inta hadda kula tartamaysa, dad waxaa jira oo xil soo qabtay oo adig kula tartamaya oo hadda geedka hoostiisana been ku sheegaa jira, been ku sheegay. Nin waxaa jirta oo dhahay governor oo kalaasyaas oo mabatiga ka boobay, dhahay anaa dhisa haddaan soo gal iyo haddaan dhacba meeshaas nagu tegi. Geedkaana waxaa la jeedaa been ma sheegaa la dhahaa, been ma sheega geedkan. Dr. Xasan, aniga waxaan ku leenahay waa ku jecelnay, waa ku soo dhawaynaynaa, dhakhtarkii u qalmaastahay shaqadan. Intaan kula tartamaysa nimaa tusbax wato oo tusbax qoorta ku wato oo kaale tusbax dad kusoo jiid lah. Tusbaxna waxaa loogu baahan yahay masaajidka. Midi kale, awal hore waxaa la jiri jiray balaqley lasoo xiray aan dhexda aan ka geli jirin. Hadda balaqleyda waxay tahay waa ogaan inaan anaga soo bilaabno. Waa ma dhaktari waxaan ku leeyahay welcome. Wax badan aan ku raadin anaga youth aan ku raadin, waan isheli weyne, Ilaahay ma qadarin, laakiin shaqadan waa u qalantaa, shaqadan waa u qalantaa. Waxaan rabnaa reer Ganyuurey inaas ay ka muuqato dowladdan, ay ka muuqato dowladdaada, waana soo geli. Waxaa la dhahay dalili ya mvua ni mawingu. Hadda xowrkaan arkaynaa dowladda inay adi xaggaada usoo socotaan ujeednaa, waana ku dhisaynaa. Waxaana samaynaynaa anaga youth haddaan house to house aan gelaynaa sis kura kuesh. Sidii kale waa ku taageersana, waa fadhiisin. Aniga dhalinyar waxaan isku afgaran inaan dhakhtarka aan dhisno iyo barreydhees iyo sanataag. Marka waxaan welcome, welcome aan ku leenahay, waana kula shaqaynaynaa.
Furan kusoo dhawaada, tolkiina kusoo dhawaada, magaalo la yidhaaha Gunyuro oo magaaladiina ee kusoo dhawaada. Doctor Xasan ilaa yabkiise muddaan sugayne, waqtaa soo socdoo sugayne, maanta haddana waa kuu dhacaa. Maxaa yeele inkastoo aday haddana gafanihii Wajeer tahay.
Waqti badan aan ku sugnay horta. Marka Ilaahay ha kuu sahal horta, kiina cafaana Ilaahay kagaa dhigo. Markii nii adiga sharaf leedaha oo tolka ku jeceliya waan u jeednaa, wixii wadda baan u jeednaa oo akhyaar eh oo culummo eh oo waxgarad eh aan u jeednaa. Marka dad tallaabisaba lagu kasa, marka kala hadeer ma sugo, reerma baal ma sugo la yiri. Ninkii tol jecel waaba loo jeedaa, waa nin tol jecel, Kenya dhexdeeda laga jeclaa tahay. Unukana gacan midigaan kugu qaadnay marka.
Mheshimiwa, kura waan ku siinaynaa, soo dhawaaw, tolkaada ku soo dhawaaw, qalbi furan waa tahay. Ninka aan sugaynin dheg waxaa la dhahay intay maqal dheertay, intay duleel dheer tahay maqal dheer. Ninkii soo galaa mise sagaalka waan la socon, ninkii maalkale ciladas laga soo calay masaari, meeshiisa laga soo calay masaaray baan arkayna.
Aniga ninka haddaan bergu socdo gafanaha ma aqaana, laakiin aabisaan aqaanaa, Maxamed Fuujo. Usoo geem aan arki, usoo ka baxdo youth eh aan arko, isula jirno, hobsaa noo ahay, hobsaa noo ahay, aan isla shaqaynayni 2 sano aan isla jirnay, 66-dii iyo ilaa 68-dii. Intaasaas hobsaagayna asahay oo meel isla joogne oo isugna tabaabshaynay. Intaas ninka usugahay wiilkiis waa aniga ma aqaan, laakiinse ninka usugahay Maxamed Xasan Maxamed Fuujo. Marka tolkii waxaan rabnaa tolkii reer Shantabaq iyo waxii dad joogaba inay ninka usugahay soo qaadne. Ma qaadne, ma qaadne, ma qaadne. Khayr Allah siiyo.
Tolkayga reer Shantaada waxaa la yidhi horta waxaa ilaa ilaala ka dhan. Meeshan waxaa ii muuqdo 10-ka odadogood iji ogaadaan Soomaali idaalkeed waxba kama maqna. Sida awgeed ninkii intaas wata annaga faataxa iyo garabgal baa u baahan yahay waa soo galay. Waxaan rabaa inaan iska dhicin xaggeenna oon ku faanna beri ka maalin oon hilda garaaci karno, hataa la xiraa haraanti karno. Markaan ninkaan aan soo qaadna sidii tolkii hor aad soo qaaday. Waxaan rabaa aan qaadna ninkaan. Ma nala qaatay ninkaan? Doctor Xasan ma qaadnay? Waxaa kaloo la socda wafdi kale, nin la yidhaha sidaas u taqaaniin Ibraahim Sheekh.
Oon magaalada marti ku aheen oo ku soo noqnoqday, Ilaahay saad u qadarin haddaan kor inaas gala. Gabartii hadda noo sheegay oo Bareydhaas, marka leenabkaas waa is wadaa. Waxaan nagala rabaa inaan soo qaadno. Ma soo qaadnay leenkaas?
Mheshimiwa Xasan Aadan, Xasan Maxamed Aadan Fujo oo dhulka kuusha horta Xasan Farxiya la yidhaha. Horta Fujoodan ha laga bedela, duqa Xasan Farxiya hala dhaa barka dambe. Horta niman badan oo Cabaas Keykey ku jiraan meeshaan magac ugu bedelay. Horta idinkana ka warqab, dagoodihi ogaadeen Ajuuraano. Barka dambe Fujo ma aan Xasan Farxiyo soo dhawaaw, kursiga waa helaysaa. Marka kursiga waa helaynaa. Xasan Farxiyow, Ibraahim Sheekh, kulli macal dhibitiga soo dhawaada. Intaasaanu ku salaamaa.
La dhahay bilba irinkeeday talantaa. Midda kale, bahasha ugu liiraa salkay ka talantaa. Annaga kordhina xoog laanu gallaa ma ogiye. Marka kula haddaan idin gelin karno horeyaa bay kiga dhiibi leen, gacantiinaama ku samileenba. Runta markii loo kacay, waxaana jirta iyadoo maanta gafanaha ee aan ninka walaalkay Ibraahim Sheekh oon abtigiis ahay, abtigiisaan aanan Ibraahim Sheekh sharaf Allah u yeela. Marti maaha Ibraahim Sheekh, waa nin aad aad caalin waa meeshaan laga yaqaano, waa raggii bilcaan waxaan naqaanin male. Iyo martidii noo imaaday ma qaadno, run ma sheegaynaa?
Saddex mitaan waa u dhannahay, dawadii waxba kama maqna, inta kale waa lidin sheegay, waa soo qaadnay. Ninkan waxaan u malaynay inaas na anfacaan u malaynay. Haddii ninkii aasna anfacaa waa soo wada qaadnay. Dugoodii baa ku dhan yahay, mataan waa ku dhan yahay, waa qaadnay, nala soo qaada.
Sanduuq midda kale ay sheega Fujo horta dowlad dhicin laga daba dhac waa laga fiican yahay. Markaan waa soo gale aan doorano. Midda kale, ninkan Ibraahim Sheekh, yaa aqaan Ibraahim Sheekh? Horta Ibraahim Sheekh waa ninkii Axmed Khaliif la soo tartamay umayna. Up to today waa joogaa. This time Wajir West is for Ibrahim Sheekh, not for another person. Qof kale iskama laha, Ibrahim Sheekh iskale. Baray Dhicis say shanta waqu maada gabartii wareysan aan la kulmo ayadii waa tafadaalini sana reeshan dabaq Baray Dhicis kuraha la sii. Fujo yoya, Fujo yoya, Fujo yoya, Yusoya.
Hadalkiisa macalinkay ahay Macalin Axmey, nin wanaag badanaas oo dadaal badan, asagana waa un ka dareensiin maqle. Deputy Cabdi Maxamed Saleel, soo dhawaaw. Barey Dhicisiyo baarlamaanka u bixinay hortayn, Barey Dhicisii baarlamaanka horaan bu siinay. MPgaynan ilooweyn Ibrahim Sheekh oo haddana senatarka ballan aan u qaadayn inaan dhisayna. Soo saas maa? Ninkan waa walaalkayn, abtiyan u nahni MP, maadaamaas sabarta imaaniba taasna daay. Senator u diidaynaa? Muu diidaynaa? Meeqaa qaade Ibrahim Sheekh iyo senator sooma Fuja iyo
So aad iyo aad aad umahadsantihiin soo dhaweynkaan soo dhaweyseen. Waad ogtihiin wiilkiinaan ahay, sooma? Mar badan meeshan waa imaaday, sooma? Wax baan idin weydiistay, waad ii seyseen, laakiin Ilaahay ma qorin. Waad ku mahadsantihiin. Safartan waxaan is dhahnay bal countiga aan sharabna kursiga la yidhaha senator. Kursigaas ide waxay u baahan tahay qof oo tacliintaas leh, qof oo xisaabahaas ide fiirin kara, wixii loo qoonday meel walbaba, hadday tahay shanta abaq wixii loo keeni, inay wixii la qabtay qofka inaas meesha kor joogo as ogaado arrintaas in la qabtay. Marka taasna waxaan umalaynaa laga muwayn doono insha Allah. Dr. Xasan waxaan usoo qaadanay waxaa waaye horta meesha lacag badana soo gashay so far, sidii devolutionkaas u bilaabay 100 bilyan iyo xoogaha soo gashay Wajeer, laakiin kama muuqato runtii. Haddan waxaan aragnay qof oo hantidan oo reer Wajeer u soo duulaynin oo asaga isku filin oon dadweynaha shaqada uu qaban doono aan raadsano. Dad badan an reer Wajeeran ahay, dad badan hortan way imaadeen, laakiin waxaan ka doortay Dr. Xasan. Dr. Xasan waxaan u doortay waxaa waaye waa nin aan u malaynahay dadweynaha inaad simi doono oo xoolahooda aan jeebkaas ku ridin doonin.
Sharafta badan, sida quruxda badan oo noo soo dhaweyseen, khayr Allah in siiya. Aan meeshaan marti kuma ihi, Waqti salaadna hadda waa na soo koobaysaa. Reer Wajir West aan nahni, Ceeldhaas iyo Wajir West waa mantaano, soo maaha? Markaan gabadhiinaan nahay, trip kalena waa taagnahay, waa dhacay kuraha nagu yaraad ma hataa lama dhicina u malayna. Markaan walaalahay macalinka codsanaa tripkan intaa si fiican isoo dhistaan. Line baan wadanaa. Governorga waa Dr. Xasan, deputygiis waa Cabdi Saleel, senatorgana waa wiilkaas habaryar abtuu tihiin Ibraahim Sheekh. Markaan walaalayaal, haddaana soo doorataana, maxaan u malaynaa maalkiina dadka waa ka badbaada u malaya. Maalka si fiican ha u ilaaliyaan, ana waa u ilaalinaa insha Allah. Markaan aadaa u mahadsan tihiin.
Dowladda maxaa ka fiican? Dowladda saddexda ko shayga u horo ay biyo yihiin prioritygeeda, oo kow iyo laba iyo saddexba ay biyo u yihiin. Diyaar ma u nahay inaan dhisno dowladdaas? Waraan idinka ranan baa taarikh 9, taarikh 9 ani waa idinla dardaarmaa. Kibandhihii ma haysatiin? Ma hubtiin intuu jira? Intaas jiraa kibandhihii? Aw jaabku ma ku wadiin? Bes wixii maanta laga bilaabo, maanta wixii laga bilaabo, kibaandhaha subax walba markii ilmaha canjarada loo kariyo, juskoo qur'aan aad akhriso, soo baar meesha inuu ku jiray in kala xaqiiji. Ya sax maaho? Haa, ninkaasaan idinku dardaarmiyey iyo gabadhan iyo dadkan kulli, soo sax maaho?
Baahideenna oo ballaaran oo weyn oo 10kan sana aan madaxnimada aan xur ahayn oon ismaamulayni, aan meel warin marin wayni baahideenna. Walaalihii, ogaada horta arrintan wax sahlan maaha. Meeshaan haddii aad fiirisid ilmahan fiiri badan, waxaan fiiri ya noloshooda dambesay noqonaysaa, mustaqbalkeena dambeseys noqona, annaga xoolo dhaqataana arrimeena dambesay noqona. Haddii aan madaxdan mar kasta markaan doonano naga habaabayso, oon mar kasta aan baadidoonnahay oo lacagtii aawi shallayn, mar kasta aan shallaynayn oo arrimihii lacagta inay meelmariyaan ahayn aan meelmarinayn, mustaqbalkeenna aan dhisaynin, berri aan ka fikiraynin, oon maanta caloosheenna aan ka fikirayn, dhib weyn aan haddana soo wajihaya haddii aan reer Wajeernahay. Rabaa inaan dowlad habaysan oo qurxan oo dadka danqanaysa inaan indhiso. Waa tusaale, dowlad tusaale ah ya. Marka wiilashan aan la caynin, maxaa yeelay waa ayagana hawaa ku jirta inay madax noqdaan ay rabaan, laakiin anaa ka cilmi ka weyn, ka khibrad weyn, ka aqoon badan runtii. Shuufana maaha, shuufana maaha. Lacagtiinan inkaxadayn, lacagtiinan inkaxadayn, taas ogaada. Maanta ii heli, beri anaan in helina insha Allah.